2 sannadood buu kordhistay. Labadaas sannadood wuu eeday, waxaan khasaare ahayn kalama kulmin. Madaxda Somaliland ee xukuumadda maanta jirta ayaa ugu wacan wax kasta oo Soomaaliya ayna tidhaahdaba. Shacabka in lagu quuqiyo maaha. Waddani baa Soomaaliya marka ay maxay ahaytoy hadday kursiga yimaadaan 30 sano kadib ayuu rabaa inuu dib dadka ugu celiyo ciidan beeleed oo uu qaar aasaasay maanta. Madaxweynuhu sharafta uma duhuwan, annaguna qayb baanu ku ahayn haddaanu xisbiga Waddani nahay in la soo dhoweeyo oo aanu taageerayaasheeda u sheegaynay. Wuxuu rabay in inta Siciid Sulub ninkaa miskiinka ee xanuunsanaya ee Dhulbahante kursigiisa laga iibsado oo Siciid Sulub intuu guurtida galo Saleebaanna la inqilaabo uu jeermaan noqdo oo dabeedna uu sanad ama 2 sannadood u kordhiyo.
Ma jirto tallaabaad qaadeen ood maxkamadda guud, maadaama ood sharci u leedihiin inaad dacweysaan qof qarandumisnimo idinku eedeeyey? Maxaa idinka hortaaga inaad tallaabo ka qaadaan madaxdan idinku eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka leeyahay? Somaliland saacadihii u dambeeyey hadalhaynta ugu xoogani waxay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya go'aamo ay soo saartay oo ay ku soo rogtay shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline iyo sidoo kale shirkadaha iyo xawaaladaha ka shaqeeya arrimaha lacagta, taasi oo lagu amray inay bedelaan qaabka ay ula macaamili jireen Somaliland, iyadoona ilaa hadda aanay xukuumadda Somaliland wax wara iyo wax go'aan aanay ka soo saarin go'aamadaas iyo amaradaasi ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhinacayga waxaa fadhiya siyaasi Aadan Axmed Cilmi Aadan Dhoolayare oo horena xil wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland, arrimaha Somaliland ka taaganna si weyn ugu dhuundaloolaa, iminkana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aadan Axmed Cilmi, soo dhowow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aamo liddi ku ah jiritaanka iyo madax banaanida qarannimada Somaliland bay soo saartay. Qaarkood way fuleen oo shirkadaha diyuuradaha way fuliyeen go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay. Kuwo kalena imika waxaa loo qabtay 1da bisha Sebtembar inay fuliyaan. Arrimahaas waxaa loo arkay inay tahay dagaal dhaqaale oo Soomaaliya ay ku qaaday Somaliland. Arrimahaasoo dhan bal adigu saa u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baa u mahadsan tihiin Saab TV. Arrimahaasi Soomaalida hore waxay u tidhi gudin yahay imaad goysayne barhkay baa kugu jira. Arrimahaasi waxa weeyaan isha laga arkay maanta Somaliland xukuumadda maanta jirta awgeed waa wax laga arkay weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan madaxda Somaliland ee xukuumadda maanta jirta ayaa ugu wacan wax kasta oo Soomaaliya ayna tidhaahdaba. Soomaaliyana waxaan leeyahay waxaa la yidhi geel qoorqabasho kuma cabo. Kalgacayl iyo soo dhoweyn aad Somaliland shacabkeeda aad filaysaan inay idiin soo dhowaatay inay ka sii fogaadaan mooyaane, waxyaabaha yaryara simbalka ah ee ay ku meeraysanayaan dayuurad magaca laga bedelay iyo xawaaladdu saa ha u shaqaysay iyo waxyaaba yararoo loo kaloo iska saqajaana oo rag ka mida xukuumadda ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh ay cadaawad awgeed Somaliland ugu maxay haytay joor falayaan. Wax allayaalo waxay ka beddelayso qadiyadda Somaliland iyo qarnimada Somaliland midna ma jirto. Somaliland go'aan baa laga gaadhay 99kii waqtigii dastuurka loo codeeyey. Dadkani go'aan bay gaadheen, 99% waxay go'aansadeen inay noqdaan dowlad goonni u taagan oo la soo noqotay xorriyaddeedii 60kii ka luntay. Marka marnaba ma dhacayso baabacadaas timamay ka soo bixi in wax kastoo afashaan. Hore waxa loo yidhi Wiilwaal baa yidhi rag walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Markaa nacasnimada intaa la eg ee ay isleeyihiin Somaliland way ku soo dabcaysaa, iyada waa baabaco aanay tima ka soo baxayn. Waxa u dhaanta walaal iyo intuu ninkaa Xasan Sheekh meeraysanayo kolba dowlad isku qaadayo isagoo walaalihii hadduu walaal ka dhiganaya maanta cadow buu ka dhigtee reer Somaliland isagoo la hadla oo yidhaa maxaa inoo dana. Shacabka reer Somaliland 100 sano hadday gaadhaysay hadday ka badanaysaba waxay go'aansadeen inay calankooda iyo dalkooda ay ku ekaadaan oo ay yihiin Somaliland. Waxna ka qaadi mayso, waxna kusoo kordhin mayso, wax kastoo ay sameeyaan iyo warqad yaroo kastay soo qoraanba wax dabacina ma jiraan. Ta kale waxaan ku darsan lahaa qoladan xukuumadda wasiirro ka mid ah iyo madaxweynaha laftiisa oo ay kaga dhigtay reer Waddani Soomaaliya iyo midnimo la doonayaan.
Wararta marka ugu horreysa idinkoo madaxdii qaranka ah oo kuwii ugu sarsareeyey distoorka miyadaa waxba ka aqoon? Distoorka iyo gooniisutaagga reer Somaliland shacabkan masaakiinta ee la khaldayo ayaan u sheegayaa. Walaa madaxweynaan wax ka bedeli karin, walaa Soomaali, walaa maxay tahay wasiir Somaliland aan wax ka bedeli karin. Waxa weeyaan distoorka ay u codeeyeen shacabka reer Somaliland, hadduu Siiraanyo ahaa iyo hadduu Muuse ahaa iyo hadduu Riyaalo ahaa iyo hadduu Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal iyo madaxweynaha maanta joogaba hadduu yahay iyo ka iman doona oo ah insha Allahu Cabdiraxmaan Ciro, midna midnimo ee Somaliland kama bedeli karo gooniisutaaggeeda waxba. Shacabka in lagu quuqiyo maaha. Waddani baa Soomaaliya marka ay maxay ahayd hadday kursiga yimaadaan, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yidhi isbeddelka waa run. Siiraanyaa furay muxuu ahaa in Soomaaliya lala hadlo. Muusaa la hadlay 3-4 goor oo marna inan siinaya Xasan Sheekh. Marka hadduu madaxweyne cusub yimaado, innagu waxaynu doonaynaa inaynu Somaliland oo goonni u taagan oo xukuumadda oo dowladda inaynu noqonno. Si allayaalo sidii lagu helayana waa la samaynayaa. Ma aha macnaheedu in dadka lagu huuqiyo hadduu Waddani soo baxo Soomaaliya la midoobaya. Ninka ra'iisul wasaare ahi markuu hadlaya Xamse ninka la yidhaa, waxa weeyaan wadahadalku Siiraanyaa furay, waana inoo dan inaynu wadahadal la samayno. Cidday dan inagaga xidhantayna waa Soomaaliya, walaa Itoobiya dan inagaga xidhantay, walaa Kenya dan inagaga xidhantay. Innaga aqoonsigeenna iyo maxay ahayd inaynu Somaliland goonni u taagan noqonno Soomaaliya oo aynu wada hadalno, oo horena uu madaxweyne Siiraanya u furay wadahadalkaa ayay dan inagaga xidhan tahay. Marka nimankan waxaan leeyahay quluubta shacabka taageerayaasha Waddani ee caalamulqeybka og yahay dadka u akhriyaya iyo qalbiga Cabdiraxmaan Ciro isleeyihiin daalacanaya ee le war waxii lay 7 sannadood baa laydiin dhiibay xukunka waxaa ummadda u qabateen u sheega, waxba ha ku meeraysanina. 7 sano ka horna waxa doorasho ku gasheen Waddani Soomaaliyuu doonaya, maantana waxa doorasho ku gelaysaan Waddani Soomaaliyuu doonaya. 7dii sannadood ee laydiin dhiibay xukunka maxaa qabateen? Dadka waxa qabateen u sheega ee aad doonaysaan in laydinku doorto 5ta sane soo socota. Laakiin waxay hoonku wuxuu kaga dhigay Waddani baa Soomaaliya doonaya, madax waddaniyabaa maxay tahay hebel iyo hebelaaye la shiray. Waxaasi wax mandaqa ummadda ka xishooda oo hawlo imanina waxaad tidhaahdaan waxaasaanu idiin qabanna. Madaxweynuhu waa kii socdaalka tegey. Socdaalka bariga waxa uu la tegey dagaal iyo derdergelin, doorasho umuu tegin. Waynu arkayna khudbadihiisii iska wada hor imanayey ee qaar uu doorasho ku sheegayey, qaarna laabtiisa waxa ku jira unbuu ka warramayey.
Aadan, maxay tahay tallaabada Somaliland la gudbo inay qaado, maxayna samayso?
Horta annagu dee maanta xukuumaddii Somaliland cid baa matasha. Waxaanu nahay xisbi mucaarida oo kolba lagu xoqayo Soomaaliya ay doonayaan iyo marka ay wax kaloo la shir yimaadaan ay garan waayeen. Waxa weeyaan mowqif adag oo maxay ahayd inay ka soo saarta xukuumaddu arrimaha maanta ay maxay tahay Soomaaliya ay leedahay xawaaladaan warqad u qoray iyo dayuuradaan waraaqa u qoray. Wax allayaala wax macnay samaynayso meel Somaliland inta laga masaxo Soomaaliya lagu qoraa kuma keenayso shacabkan. Laakiin taasi waa wuxuu yaallaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi siday uga jawaabayso.
Xisbigiina Waddani in badan ilaa iyo markii doorashadii hore ee 2017kii waxaa lagu eedeynayey oo markaasi laydinku dhaliilayay inaad xidhiidh dhow la leedihiin dowladda Soomaaliya, si ay xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya ay idinku eedeeyaan. Ma jirto tallaabaad qaadeen ood maxkamadda guud, maadaama ood sharci u leedihiin inaad dacweysaan qof qarandumisnimo idinku eedeeyey? Maxaa idinka hortaaga inaad tallaabo ka qaadaan madaxdan idinku eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya xidhiirka leedihiin?
Horta nasiib darro waxa weeyaan saddexdii dhardhaar ee ay lahayd xukuumadda ama dowladda Somaliland ee uu ay sharciga ama maxay tahay maxkamaduhu ay kow ka yihiin, waxaan anigu aaminsanahay dacwad loo gudbiyo wax tallaabo ay ka qaadayaan ma jirto. Laakiinse waa wax la'aan iyo waxqabad la'aan oo ay wax kaloo ay ku meel maraan ay la'yihiin. Taana dadku filinkaa hore u soo daawadeen.
Isku daydeen, laakiin dee xaq maadaama od u leedihiin oo laydinku eedeynayo xisbi qaran.
Qaar naga horreeyeyba horey isugu dayeen, laakiin marka maaragtay aanay jirin cid kuu fulinaysa Aanay jirin wax ay dadkuna ay ka dharagsan yihiin waxyaabahan ay ku hadlayaan ee ay ilaa berigaa ku ololinayeen. Maantase inay iyagu intay isla xishoodaan ay u keenaan shacabka wixii ay dadkan u qabteen. Waynu ognahay madaxweynaha waxaa la doortay 5 sannadood, 2 sannadood buu kordhistay, labadaas sannadood wuu eeday, waxaan khasaare ahayn kalamuu kulmin. Waa mare dalkii badh baa go'ay, dhibaatooyin badan oo dhaqaala darraa baa dhacay. Marka waxa weeyaan hadduu maalintii shantiisii sannadood uu ku tawakali lahaa ama ha hela ama ha waaye, maanta sidan lama ahaadeen. Maantana sidaynu arkayno waxa uu bariga u tegey madaxweynuhu in uu ka soo ololeeyo inuu dadka shacabka masaakiintii halkaa joogta uu yidhaahdo dagaal baan qaadaynaa, oo uu kolba yidhaa ma doorasho. Wax weeyaan shacabku ma go'aaminayaan doorashada. Doorashada waxaa gaadhay stakeholderska ay ka mid yihiin xisbiyadu, ay ka mid yihiin ururadu, komishinkuna ugu horreeyo ayaa gaadhay wakhtiga la qabanayo doorasho iyo maxay ahayd xilligeedaba, waanay qorshaysan tahay. Laakiin wuxuu isku dayayaa madaxweynuhu inuu waxaasoo dhan carqaladeeyo. Waxaase u sheegayaa hadduu sanna doonayo, hadduu laba doonayo, waxaan khasaarayn kala kulmi maayo, sababtaa labadii horeba faa'iide kama hayo.
Aadan, madaxweynuhu safarkaa uu ku yimi Hargeysa shalay soo laabtay, muddo 13 cisho uu ugu maqnaa safarro gobollada bariga. Adoo xogogaal baa tahay, dadkii iyo bulshadii uu la kulmay gobollada maxaad xog ka haysaa uu kala kulmay madaxweyne feedback?
Horta madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, in la soo dhoweeyana xaq buu leeyahay, waayo Muuse Biixi maaha ee waa madaxweyne. Madaxweynuhu sharafta uma duhuwan. Annaguna qayb baanu ka ahayn haddaanu xisbiga Waddani nahay in la soo dhoweeyo oo aanu taageerayaasheeda u sheegaynay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha oo ay qayb ka qaataan. Taa macnaheedu ma aha madaxweynaha in la jecel yahay, Muuse in la jecel yahay maaha, laakiin waxaa la jecel yahay magaca madaxweyne Somaliland. Shalayta waynu arkaynay madaxweynuhu markuu Hargeysa soo gelayey, carruur iyo dumar fara badan iyo dad badan oo bilaa camal ah ayaa ka hortegey. Reer Kulmiye waxay u haystaan in jacayl loo qabo Kulmiye iyo madaxweynaha lagu soo dhoweynayo. Waynu ognoo halkaa hadday laba gaadhi isku duqeeyaan, yar yar iyo dumar iyo carruuraa ku yaaca. Dadkani maaweelo ma haystaan, dantoodii guud waa laga iibiyey, meelay carruurtaasi tagta ma jirto, meelay dumarkaasi ku madadaashaan ma jirto. Wixii yara dhacaba, haddii madaxweyne la soo dhoweynayo, hadduu buuq dhacaba way ku yaacayaan. Laakiin qolada Kulmiye waxay u haystaan in madaxweynaha la jecel yahay oo laga hortegey. Mid kale aan kuu sheegaya, madaxweynuhu waa ka bari tegey, waaniga kula qayb baanu ka nahay oo dee taageerayaasheeda inta waanu la hadlo waxaanu lahay madaxweynaha qaranka soo dhoweeyo, qayb ka qaata, waayo waa after all waa madaxweynihii qaranka weeyaan. Mucaarad iyo maxaafid ba isagaa u ah. Laakiin dee madaxdii lagu yaqaanay ee beriga joogtay, ee maxay tahay salaadiin ahaa, ee madax dhaqameed ahaa, giddigood Hargeysay joogeen. Suldaan quloo hebel la yidhaah, dhowr caaqiloo mushahar ka qaata arrimaha gudaha mooyaane, suldaan quloo hebel la yidhaahdo uu bari kala kulmay ma jiro. Giddigood Hargeysay wada joogeen. Taasi waxay u tahay calaamad in xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi labadaba aan la rabin ee ay dadku ay doonayaan isbeddel.
Aadan, hadalkaaga waxaa ku jirta iminka aad sheegtay inaad tiri taageerayaashay waan la hadlayno, waxaanu ku lahayn madaxweynaha soo dhaweeya.
Dabcan.
Madaxweynaha waa la ogay safarkiisa inay ololana ahayd, kormeerna ahayd. Macnahaad leedahay taageerayaasheedii waan la hadlayno soo dhaweeyaanu lahayn, bal bulshada u fasir, maxaad uga jeedaa?
Macnaheedu waxa weeye waa madaxweyne qaran. Madaxweyne qaranna xaq buu u leeyahay, dadkeennuna dhaqan bay u leeyihiin inay had iyo goor cidda martida ah iyo madaxdaba ay soo dhoweeyaan. Taa weeye macnaheedu, laakiin ma aha kalgacayl ay u qabaan.
Laakiin suma ogi madaxweyne ololo ku jira.
Ololaha ha ku jiro, taasi waa isagay u taalla, dadku way arkayeen, ma indhalaa. Annagoo arkayna inuu ololo dagaal ku jiro, haddana karaamadiisii ahayd madaxweyne ee Muuse maaha, madaxweyneha loo soo dhoweynayey. Laakiin dee waanu arkayna, waanu ka horreynaa, waanu ka dambaynaa oo dadka inuu dagaal ugu baaqayey. Oo weliba waxaa jirtay xilli hore madaxweynuhu wuxuu hore u yidhi gobollada bariguna qori bay sitaan, gobollada galbeedkuna qalin bay sitaan. Maantana wuxuu soo yidhi gobollada galbeedkow, gobollada barigu way idin dhowrayaanoo way maxay tihi difaac bay ku jiraanoo inaa caawisaan ayaa haddaa gobolladii galbeedka aad tihiin ay idinka sugayaan. Dee yaa geliyey gobollada bariga dagaalka? Adaa geliyey madaxweyne, kuwa galbeedkana gelin maysid. Maantana dadka barigu duruufaha ay qabaan, dagaal baa galay, abaaraa galay, dhaqaala daraa ku dhacday, carruurahooda iskuul ma dhigtaan, Shaqooyin ma haystaan. Maxay ahayd wax alle magaalooyinkooda ma dhisna, horumar ma haystaan. Galbeedka laftiisu de isagoo aan wax badan haysan dee haddana 1000 jeer buu dhaamaa. Haddana iyagii caynkaa ahaa ayaa doonaysaa inaad dabka saarto oo dabka ku shito, ood intaad soo noqotay aad waddanka doonaysaa inaad gebigiisaba dhamac ka shido oo dagaal iyo balaayo geliso, ood leedahay gobolladii galbeedkow walaalihiinnii gobollada barigu way sugayaan. Gobollada galbeedku walaalahooda bariga waxay ku caawinayaan wixii horumara ee ay ka horreeyaan ee ay tari karaan isbeddelku markuu yimaado haddii laha yidhaahdo. Laakiin dagaal ay maxay ahaytoy gobollada galbeedku u dagaal ay maxay ahaytoy ay gelayaan, wuxuu madaxweynuhu aasaasay waynu ognahayoo maxay ahaytoy ciidamo beeleed. 2024 baynu ku jiraa. 1994kii ayaynu ciidan beeleedkii qaramaynay. 30 sano kadib ayuu rabaa inuu dib dadka ugu celiyo ciidan beeleed oo uu qaar aasaasay maanta, laakiin ay fahmeen dadku oo aanay ay fahmeen inuu doonayo inuu dab ku guro isaga iyo maxay ahayto inta la caanamaashaana ay Hargeysa iyo debadaha ku raaxaystaan, carruuraha yaryar iyo xoolahooda iyo dadkoodana dab la geliyo. Marka taasi wax suurtagala maaha. Waddanina way ogyihiin, ummadduna way og tahay. Ta kale ugu darani mid weeyaanba, wasiirkii dhammaaya ganacsiga oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan ayaa waxa uu Oodweyne ka yidhi bariga sidaan maan moodahaynoo wixii ka dambeeyana waxaan u malaynayaa inaanu si smootha ku mari doono. War wasiir, miyaanad waddanka wasiir ka ahayn? Miyaanad 7daa sannadood Berberaba miyaad dhaafin oonad gobollada berigaba tegin? Gobollada bariga halkaa waxaa caddayn ku ah in dagaal iyo in maxay ahaytoy lagu shaqaysto oo la yidhaah dabka isgala mooyaane inaan wax alliyaalo wax horumara aan loo oggolayn oon laga qaban. Wasiirkii ganacsiga weeye, Caynaba muu tegin, Caynaba kastam bay ahayd. Bariga kastam dhan oo ganacsiya oo isagu uu leeyahay baa xidhmay. Dabeedna isagoo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan ayuu iska yidhi bariga sidan maan moodahayn. Waa ilmo yar caqliga ku jira ee noocaasoo kale ah, caqli wasiir maaha, mas'uuliyad wasiirnimona maaha. Waxaan u malaya Berbere wuu gaadhay, laakiin wasiirka dhana ganacsiga ee dalka eela sidan baan moodahayn, maxaad ka sharaxanteed madaxweyne ku-xigeen ugu sharaxantay? Markaa tan Salaxlina wanaga kuu sheego waa intaaba.
Siyaasi Aadan Dholayare, markaan intaa kaga nimaadno, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa soo yara baxday hadalhayn xoogoona ku saabsan mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland uu la hadal hayo inuu galo golaha guurtida, walow aan xaqiiqadeeda aanan hayn, laakiin hadalhayn suuqa ku jirta ah. Bal arrintaa ka war.
Hortaasi waa xaqiiqo oo dee guddoomiyaha guurtidaaba sheegay, Salebangaal ayaaba sheegay. Taasina waxay noqotay inqilaab guurtida la rabay in laga dhex sameeyo oo fashilmay. Wasiir Siciid Sulub halkaa waxaynu ka qiyaas qaadan karnaa marka ay arrintu saa tahay, codsigii iyo arjigii arji nootaayo iska qori karta waxaan jirina dee sharcigaa lala tiigsanayaa, nootayooyinku sharci bay leeyihin. Saleebaanna wuu sheegay oo waa kii sida cad u sheegay ee yidhi Siciid Sulub de inuu na soo maraabay ahayd. Ujeeddadoo dhammina waxa weeye madaxweynuhuna bari u tegey inuu dagaal dadka, laakiin uu ku soo hungoobo, ku soo fashilmay oo ay dadku og yihiin oo ay ka horreeyaan oo aanay maanta diyaar u ahayn inay dagaal galaan. Wuxuu rabay in inta Siciid Sulub ninkaa miskiinka ee xanuunsanaya ee Dhulbahante kursigiisa laga iibsado oo Siciid Sulub intuu guurtida galo Saleebaanna la inqilaabo, uu jeermaan noqdo oo dabeedna uu sanad ama 2 sannadood u kordhiyo. Caqliga oo dhammi waxay u haystaan dadka inay ka caqli badan yihiin. Ujeeddada oo dhammi sababta wakhtigan keentay in ninkaa Dhulbahante uu kursiga banneeyo kadib markuu wasiir Siciid Sulub ilmaadeeradii Garxajis ka waayey nin uga kaca golaha guurtida, ayuu ninkaa Dhulbahanta doontay oo uu yidhi kursiga iga iibi. Tiina waxay noqotay inqilaab cad oo fashilmay, mana dhacayso. Ujeeddadoo dhammina intaasay ahayd.
Ugu dambeyn Aadan, madaxweynaha Somaliland waxaa la hadal hayaa inuu tago deegaanada adigu aad deegaan ahaan ka soo jeedo ee Salaxley iyo koonfurta Hargeysa. Safarkaasi adiguna siyaasiyiintii deegaankan tahay, mala socotaa se bal muxuu daaraya?
Safarka horta wuxuu la mid yahay in madaxweynuhu kaa uu bari ku tegey oo uu halkana isleeyahay un dee dadka ku iclaamiyo waxaad tidhaahdaa doorasho iyo dagaal keebaynu gallaa. Wax mandiqana madaxweyne intuu U tago shacabka halkuu maanta uga sheegi lahaa waxaasaan ayaan idiin sameeyey, horumarkaasaa inoo sameeyey 7dii sannadood hayey. Barina waxa layaala wuxuu la tegey oo aan af maran ahayn oo aan ahayn dalka difaaciisa iyo doorashadiisa. Annagu ciddan nagu soo duulaysa garan mayne, nimankaa Dhulbahante ee dhulkoodii maanta jooga annagu diyaaruma nihi inaanu ku duullo. Waxaan wada hadal iyo ahayn maxay ahayteen nabad iyo islaax. Hadduu tago Salaxda iyo hadduu tago Balligubadliyo hadduu galbeedka u kacana waxba ula tegi maayo. Dee 7 sano madaxweyne wixii aad haysay Salaxley maanta iskuulkii boardingka wuu xidhan yihi, gacantaadaana ku xidhmeeyey gacanta wasiiradaada. Waxa la yaala waxaad ula tegaysaa waddadii Salaxley waa sideedii oo way jaban tahay oo waad sii mari doontaa. Tii Balligubadle waa kadaalik ee aad ballan qaaday inaad dhammaystirto. Waxa la yaala waxaad qabyadii hore ka qabatay oo aad maanta la tegayso maxay tahay hawdka Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa, malaa galbeedka Hargeysa bada wax yar ka nonobtee. Dee waa intaasoo wixii ugu weynaa ee Salaxley ay hanti u lahayd waxa weeyaan iskuulka boardingka ah iyo waddadaa ay shacabku samaysteen. Labadibana waddadana way burbursantahay, iskuulkana wuu xidhan yahay. Aan 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay taariikhda markii ugu horreysay ee gacantii sidaa uu ay maxay ahayd khatarta aynugu jirro inay Somaliland ku burburto ayuu iskuulkii Salaxleye boardingka ahaa ku baaba'ay, waddadiina ku burbursan tahay. Marka wuxuu ula tegayo ma garanayo dee in dalbarasho sidii yararkii barbaryaacaya dowladaha hoose ku jiray iyo qaar agaasimayaaliya ahaa iyo oo dee dalbarasho u tegey bariga oo sii raacay madaxweynaha. Dee hadday u tegayaan kuwaasina ma garanayo.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.